Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, islamarkaana lagaga tashanaya ayaha mustaqbal iyo sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaanuu gudoomiye ku-xigeenku ku tilmaamay inay tahay mid ka baxsan mowqifka Somaliland ee ku aadan madax banaanida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dhawaaqa Soomaaliya ka soo yeedhaya, Somaliland waa qaran madax bannaan, 91kiiba la soo noqday gooni iskutaagiisa. Dastuur baa loo codeeyey, 99% bay reer Somaliland dastuurka u codeeyeen. Waa qaran aanan maanta looga baqaynin waxba yaraatee leeleeca. Waxaase nasiib darro ah madaxda Soomaaliya ee taagta yar ee iyadoo lafteeda gudaheega ay dhibaatada taagan arkaysa ee xallin kale gudaheegu inay maanta Somaliland kusoo xoqdaan, runtii waa ceeb. Qarannimada Somalilandna waa ku ceeb. Waxaan uga digaynaa markaa xukuumadda Soomaaliya inay iyadu gudaheega ay hagaajisato, laakiin Somaliland ay kaga dayato horumarka aynu gaadhnay, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, doorashooyinka inoo qarsoomay intaasoo jeer, iminkana aynu diiwaangelintii wadnay, doorashooyin u diyaar garoobayno. Kelmadda salaadiinta, runtii salaadiinta Somaliland uga biqi mayno qarankeenna. Salaadiintu waa kuwii maalintii 91kii la joogay Burco iyo Boorama, waxay ahayn salaadiin dhidibada u taagay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Markaa salaadiintu waxaan uga baqayno oon uga cabsi qabnaa ma jirto. Xukuumaddan Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay labaclabaca iska daayaan ooy adkaystaan mowqifka Somaliland iyo qarannimadeena goon isku taagayna iyo kuna adkayso.
Waxa uu sidoo kale Axmed Muumin Seed xukuumadda ku dhaleeceeyey isbarbaryaac uu ku tilmaamay in xubno ka mida golaha wasiiradu ay u kala dheereeyeen jawaabta laga bixinayo warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Soomaaliya, isagoona fariin u diray madaxweynaha iyo golaha wasiirada.
Runtii xukuumadda waxay ahayd dee in markay Soomaaliya wax ka soo yeelan, kow waxay ahayd in madaxweynuhu hadlo. Hadduu madaxweynuhu arrinka ka hadlayana, waxay ahayd in wasiirka warfaafinta inuu ka hadlay ahayd, laakiin inay saddex wasiir hal mar wada hadlaan waxay ka mid tahay dee wada socodlaanta xukuumadda ay kala socoto. Runtii waana waxyaabaha aan ugu digayna anu ka xisbaan.
Dhanka kalena, afhayeenka guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, oo ay weliyaan xubno ka mida garabkaasi, ay iyaguna dhankooda jawaab ka bixiyey dhawaaqii ay tilmaameen inuu ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa dhallinyarada gobolka Saaxil.
Dhallinyarada ka qalin jebisay jaamacadda Gulis ee gobolka Saaxil faraceega Berbera waxaan ugu hambaliyeynaynaa aqoontay kasbadeen ay muddada soo wadeen nahay oo dhallinyar ahaana damaqday oo aan laga ledi karin warkii dhiilada lahaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye musharaxa ka soo baxay afkiisa ee dhallinyaradii madasha aqooneed fadhiday ee qalin jebinaysay ee ahayd inuu la wadaago dareenkooga qalinjabineed, ee ahayd inuu la wadaago mustaqbalka dhallinyarada xaska ku xeeran ee Somaliland sidii loogu samayn lahaa mustaqbalka maanta ka duwan. Dhallinyaradii ahayd in lagala hadlay hirarkaas, guddoomiyaha kala hadlay hirka hoose ee madashii aqooneed kaga tiraabay, hadday kas ka ahayd iyo hadday kaalintaa uu isagu ka waday, yidhi tuug iyo ku tilmaamay gobolkii dhammaa iyo dhallinyaradii madashaa fadhiday, hadallada aan meeqaamkoogu aan mudnayn in madashaa lagaga hadlo ku hadlay. Waxaan leenahay Berbera annagu dee dhallinyar ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu aaminsannahay inay ka mid tahay deegaanada Somaliland iyo gobollada ugu xasiloon. Dhallinyarada Somaliland ee xariirta aqoon-yahanka ee waxbartayna gobol walay joogaanba aanay geyin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.